Soo dhaweynaynaa ururka haweenku cid kasta iyo kaa ka cod dheer, cid kasta iyo kaa xukuma, inaad boorka naga jaftiin ood soo joogsatiin waa idinku boorinaa, waana heeganaana idiin nahay. Nabaddana wax aan ku gadanayna ma jirto. Waa habeen farxad leh, waa habeen qiimo badan, waa habeen cid kastoo haweenka jecel, nabadda jecel, dadnimada jecel, wadajirka jecel, habeen taariikhi waaye. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa gabadhayna doctoreysada oo dadaalka dheer muujisay iyo intii la garab gashay iyo ururweynaha haweenka Soomaaliyeed kala duwan, hay'adahooda kala duwan. Waxaan leeyahay haweenku waa lafdhabarti bulshada, waa aas-aaskii bulshada, waa tiirarka ugu xoogga badan oo lagu taagan yahay. Mahad waxay idinka gaartaan leh. Intaa kadib, haddee akhyaaru yaa waayaa la yidhi, waa aanan koon is yeelyeelin. Nabaddu cid kasta dalka iyo dadka iyo diintay dan u tahay. Aada iyo aadaan uga mahad celinaynaa dadaalka ay garashada qiimaha badan iyo laxawsiga ay nagula warrameen, ama guddoomiyaha arrimaha bulshada dheh ama gabadhayniyo maaragtay aada noo qiiro gelisa dheh. Aragtidaas qiiraha leh, qiirada leh, aad baan soo dhaweynaynaa. Waa sax, maalmahan waxaa dhacay arrin laga wada naxay, cid kasta oo beerkeedu qoyan yahay ama iimaanba leh ama taariikhihii soo dhacay ka war leh ama bulshadaanu qiimo ugu fadhido, waa arrin ay ka naxdo, aad ay uga naxdo. Dib u heshiisiinta iyo dadnimada inta ka shaqaysana kor Allaha ka dhigo. Haddaan idiin sheego.